Enzo Fernandez Chelsea inuu ka tagaa u badan tahay leeyahay, Manchester City ama wuxuu aadi karaa Real Madrid. Laba sabab ayaa, laba qodobaana sababi karta. Qodobka koowaad, mushaar qaali uu rabaa ninkan. Wax ugu horeeya hadda uu codsanaya waxaa waa Xabi Alonso la fadhiisan rabaa. Wax ugu horeeya uu codsanaya mushaar qaali uu codsanaya leeyahay. Chelsea taas ma ogolaan karta, wageskaas badan ma ka bixi kartaa leeyahay, problem ay ku noqon kartaa. Ciyaartoyda ugu badan oo dee hadda contract fiican ay ka haysataa. So contractida raggaas, contract hadda Caicedo, Palmer, James, waxaan oo dhan contract fiican laga haa ciyaartoy badan. So marka raggaas oo dee high classka, ninkan haddii uu dhaha marka mushaar qaali uu codsanaa, 200 iyo ka badan ilaa 300 oo kooxaan kale usoo bandhigayaan, soo oo soo dalbanaya mashaarkiis camal, haddii uu marka ma isii karti maya fasax inuu dhaxa macquul halee. So marka waxaaba qodob aad xasaasi u yahay, Enzo bixitaankiisa ka shaqeyn kara waa leeyahay qodobkaas. Sidoo kale waxaa kala sababi kara Chelsea nafteeda wageska ninkan hadda si fiican u fiirisa, mishaarka 200 hadduu codsado iyo ka badan ma ka bixi karaa dhahda Chelsea. Waxa ugu muhiimsan hadda sanadii u dambe ay sameynaysa, ciyaartooy badan oo joogta Chelsea mishaar yar ay ku shaqeeyaan, in ogtiib aqaan meesha kooxaha City ay ugu bedelan yihiin waayaan. Chelsea mishaar badan ma dhiibto. Chelsea mishaarkeeda waa yar ciyaartooyda intooda badan. So marka qof hadduu hal qof uu dhaho waa ilaa baxa mishaarka lii kordhiy loo kordhiyay, kuwa kalena waa hadlayaan. So marka culeys mishaar haddii qofka keena, waa inuu baxa Chelsea u fudud leeyahay kuwa waay. Sidoo kale Chelsea dhaqaale ahaan culeys badan saaran, inay ogtihiin ma aqaano. So 125 milyan ka badan hadday ku helaysa, mishaaraadkiisa iyo wageskaas badan oo meesha ka baxayaan faa'iida u tahay leeyahay Chelsea oo way qaadan doontaa. Sidoo kale xidigan waxaa jiraan xidiga la bedeli karin iyo xidiga la bedeli karin, waxaa waa replaceable waa aaminsan yahay Chelsea. Sidoo kale qad dhexa badan haysana camal waa la bedeli karaa. Weliba taageerayaal badanaa booskiisa hadda buuq badan ka qabay mar dhexdaaseed, maadaama mar laba series lagu soo galay asa 10 laga dhigay, mar asi Enzo asi iyo Caicedo la is istaajinay, Caicedo kubadda uu soo bilaabay, mar uu ka caawinay ninkan build up ka qayb qaata hor ha aado. Taageerayaasha muran badan ay ka dhalinayeen booskiisa, xoogaa buuq buuq ka yara taagan yahay mararka qaar, bal mar asaa boosku ciriirinayo camal. Dadku waxyaalo badan ay jirin oo waxaas oo dhan gudaha kooxda waa ka jiraan aan leeyahay. Waxyaalaha ninkan sii fududeyn kara inuu baxa waayo. Kooxda marba hadday ku aragtay in ninkan la bedeli kara, xidig lama taabtaan oo la bedeli kara uma aragtaa leeyahay. So marka waxyaalaha kaloo sii fududeyn kara waaye. Tayadiisa shaki ma gelinaysa, tayadiisa aad inay u sarreyso og tahay, laakiin culeyska ugu badan waxaa waaye dhaqaalaha kooxda saaran, culeys dhaqaale la kulmaysa. 125 milyan hadda xidig lagu helaa iska yarba, hadiiba ka badan kooxahan City inay shubaan qiimihiisa diyaar u yihiin. Haddii intaas ay Real Madrid ay shubayaan, ma diidi doontaa Chelsea leeyahay, oona ninkan codsanaya mushaar qaali ah. Soo laba qodob waay. Kow waa inuu mushaar qaali codsadaa, kadib in kooxahan lacagtaas ay soo bandhigaan. Chelsea total ma diidi kartaa leeyahay. Marka xasaasi waaye qodobkaas hadda jira, aada loo falanqeynaya. Maxaa kula tahay waaye Enzo City iyo Real Madrid xaguu aadi karaa, xaguu kusoo bixi karaa waaye? Ninkan tayadiisa box to box ciyaartoy aadka ugu fiican waaye. Kulmada u dambeeyay Chelsea hogaaminayay, hadaladii u dambeeyay oo sheegana dee xoogaa waa qolka labiska Chelsea waxaa looga dhex arkaa leeyahay nin markastaba dab uhoo kooxda ku dhex jiro, wax qurin kara camalna sidoo kale waa loo arkaa leeyahay. Marka intaas ayaga tahay saaxiibayaal, aad umaastiin. Maxay idinla tahay inuu bixi kara ninkaas? Saadaasha 85% ilaa 90% waaye. Fikirkaa comment wadaag. Maalin wanaagsan dhammaantiin.